Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu darsigeena shalay aynu bilownay baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabkan imise masale ayuu ka warramaa? Haye asheekh, laba arrimood buu ka warramaa. Haye, maxay kala yihiin? Maxaa tiri? Haye, iyo almucrabaat. Waayo, waxaynu horreysiinay mucrabaadka. Mucrabaadka waa imse qaybood? Almucrabaat waa imse qaybood? Xagga dambe waa imsa? 11 wey calaa dariiqati tafsiil haddii la kala dhigdhigo, haddii la isku geeyana sideed. Intoodaasiba laba arrimood bay hoos imanayaan. Labada arrimood maxay kala yihiin? Ismi daahira iyo ficil mudaaric. Oo ka maran laba nuunood, maasha Allah. Waay, sideed ka midaba asmaaya markaa, soo maa? Waay, ka koowaad waa maxay? Haye, haye, ardayga, ha adiga. Ismi mufrad munsarif, tacriifkiisa? Maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, haye, wa qabla tanwiin, sax weya. Waa eeg, tacriifka marka la sheegayo shardi maaha in sidiisii loo wada sheego ya, laakiin hadduu macnuhu saxan yahay waa caay. Waay, alismu lmufrad غayr munsarif. Haye, ka ugu dambeeya, ha hajeesan daaqadda hoosteed, adiga un, adiga khamiiska cad, a maxaa tidhi? Haye, haye, maca cadami qabuulihi atanwiin, sax weya. Haye, ka saddexaad. Haye, almuthana.
ما دل على اثنين اثنتين زيادة ألف ونون أو ياء ونون على مفرد.
Haye. Haye. Tusaalahana raaci. Muslimeyni, sax weya. Haye, ka afraad, alraabic. Haye, Saalex.
الجمع المذكر السالم.
Jamcu lmudakir asalim. Haye.
هو ما دل على أكثر من اثنين.
Haye.
زيادة واو ونون أو ياء ونون.
Tusaalena raaci.
صالحون.
Saalixuuna, adiga saalixaa somaa. Waay, haye, ka shanaad, ambar shan, ardayga u dambeeya waa adiga, cidba kaama dambaysa. Jamcu lmuanath asaalim. Haye, tusaalahana raaci. Maxaa tidhi? Muslimaatun. Haye, kusii xiga, imse marnaa? Shan miya? Haye, haye, adiga. Ha, jamcu taksiir almunsarif. Haye.
وما دل على ما أكثر من اثنين أو اثنتين.
Sax.
حتى بصيغة المسلمين وقبل التنوين.
Wa qabla tanwiin. Tusaalaha? Rijaalu. Haye, ku xiga. Haye. Horta magaca sheeg. Maasha Allah, sax. Haye.
مع عدم قبول.
Maca cadami qabuulihi atanwiin. Tusaale? Almasaajid. Alla haddaad raaciso asha ka reeb, masaajidu dheh. Waay, haye, hal midh baa inoo hadhay. Ha, adiga ma waa la sheegay. Asmaa asita, alasmaa asita. Haye, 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 daba maalin iyo hanuunka. Waayo, waa lixdaas weeyaan iyaguna. Waa yahay. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslm calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Waxaynu ku guda jirnay mucrabaadka. Waxaynu qaadanay mucrabaadka intii asmaada ahayd, sideeddii asmaada ahaa. Waxaynu iminka insha Allahu tacaala qaadan doonaa Intii inoo harhsanayd oo afcaal ah ama ficil mudaaric ah. Saddexda mucrabaadka inoo harhsan, maadaama ay nidhi waa 11 marka la kala tafsiiliyo, 11-kaasi saddexdii inoo harsanaa waxay noqonayaan saddexda waa ficil, waana nambar ahaan waa kii sagaalaad, soo maha? Waay, kaa sagaalaad ee mucrabaadka ka mida wuxuu noqonayaa ficil mudaaric saxiixu laakhir, ficil mudaaric oo saxiixu laakhir ah. Marka la tacriifinayo, wa kullu ficlin mudaaricin laysa fii aakhirihi xarfu cila, waa ficil kasta oo mudaaric oo aakhirkiisa aanu ugu dambaynin xarfu cila. Xuruufta ciladana waxaa la isku yidhaahdaa saddex xaraf, waa alif iyo waaw iyo ya. Ficil kasta oo mudaaric oo aanay saddexdaa xaraf midna u dambaynin ayaa waxaa la odhanayaa saxiixul aakhir baa la odhanaya. Walam yatasil biaakhirihi shay, intaana waa lasii raacinaya, aakhirkiisana aanay waxba la xidhiidsan. Maxay nidhi? Ficilka mudaaric waa maxay? Saxiixul aakhirkii waa ficil kasta oo mudaaric oo aakhirkiisa aanay u dambaynin xarfu cilla, haye, waxbana aanay la xidhiidsan. Waayo, marka la leeyahy walam yatasil biaakhirihi shay, aakhirkiisa waa inaanay waxba la xidhiidsan. Marka la leeyay, waxaa la diidayaa inay la xidhiidsato nuunu tawkiid ama nuunu niswa. Hadday labadaasi la xidhiidsamaan, ficilkii mudaaric muxuu noqonaya? Mabniyo, mucrabnimadii uu ka baxaya. Waayo, waxaa kaloo la diidayaa inay la xidhiidsamaan alif lithnain, waaw ljamaaca iyo yaa lmuanathati lmukhaadaba. Saddexdaa mid ka mid a hadday la xidhiidsamaanna, ficilkii saxiil aakhirnimadu ka baxaya, wuxuu noqonayaa afcaalu lkhamsa mid la dhahdo, mid he afcaal lkhamsa la dhahdo. Marka waxay yidhaahdeen waa in aanu la xidhiidsanin wax mebni ka dhigaya ama wax saxiil aakhirnimadii intuu ka saaro afcaalulkhamse ka dhigaya. Waadix sooma? Walam yatasil biaakhirihi shay marka la leeyahy, labadaa shay baa lagu saaraya. Ficilka waxaa u tusaalaa maalan inaynu nidhaahno yanduru. Yanduru waa ficil mudaaric. Inuu ficil mudaaric yahay maxaynu ku garanayna horta? Haye, ayaa lagu bilaabay xuruftii zawaaidda ahayd ee afarta ahayd ayaa lagu bilaabay wayaadi. Waayo, waa ficil mudaaric. Ficilkan mudaaric waxa ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya waa maxay? Ra. Waay, miyuu ka mid yahay xuruuftii cilada xarafkaasi? Waa saxiix aakhir. Aakhirkiisa wax kale miyaa la xidhiidsameen? Nuunu tawkiid iyo nuunu niswo iyo ama waaw ljamaaca iyo yaa lmuanath almukhaadaba iyo aliflithniin iyo waxyaabaas may la xidhiidsameen? Maya. Kaas waxaan odhanaa saxiixun aakhir. Waay, ka tobnaada mucrabaadku waxa weeya ficil mudaaric oo muctal aakhira. Ficil mudaaric oo muctal aakhira isaguna waa kullu ficlin mudaaricin, waa ficil kasta oo mudaaric oo fii aakhirihi xarfu cila, aakhirkiisa uu ku sugan yahay xarfu cila uu ku sugan yahay. Waay, ama aakhiruhu xarfu cilatin, aakhirkiisu uu yahay xarfu cillo uu yahay. Walam yatasil biaakhirihi shay, aakhirkiisana aanay waxba la xidhiisan. Waay, waxaynu nidhi ficilka muctal aakhir wuxuu noqonayaa ficil kastoo mudaaric oo xarfu cilla aakhirkiisa u dambeeyo. Xarfu cillo imise xarfu ahaa? Saddex. Maxay kala ahaayeen? Alif iyo waaw iyo yaa. Waxaa kaloo lagu sii darayaa waa inaanay waxba la xidhiisan. Waxba la xidhiisan maxaa lagu saarayaa? Inaanay la xidhiidsanin labadii nuunood, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, waayo waxay ka dhigayaan kuwaasi mabni. Iyo sidoo kale waa inaan la xidhiidsan alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa lmuanath almukhaataba, kuwaasna maxay ka dhigayaan? Ha, afcaal khamse ka dhigayaan. Waadix sooma? Waayo, kaasaa waxaa la odhanayaa waa ficil mudaarico muctal aakhira. Tusaale waxa uu ah maalan yarmii. Maxaa la xidhiidsanay? Maxaa ugu dambeeya baan ujeeda aakhirkiisa? Ficilka mudaariciya baa ugu dambeysa. Waa yakhshaa, ficilka mudaaric maxaa u dambeeya? Alif. Yahdii, ficilka mudaaric maxaa u dambeeya? Yaa baa u dambaysa. Wahaakada saasuu sii wada. Yarmii, soo ma arkeysid? Iyo intaad arkay yakhshaa, waxaasoo dhanba waxa weeyaan dhammaantood waa ficil mudaaric oo aakhirkiisu muctal aakhir yahay. Yadcuu baa la mid a. Yadcuu Maxaa u dambeeya? Waaw baa u dambaysa. Waa ficil mudaaric oo muctal aakhira bayna. Nooca afraad, nooca ugu dambeeyaan ujeedaa ee xagga afcaashana saddexaad noqonaya, tiradana noqonaya 11. Noocaas waa kee? Waa afcaalu khamsa. Afcaalu khamsa maxaa la dhaha? Waa kullu ficlin mudaaricin budi'a bitaa'in aw yaa'in watasala bihi alifu lithnayni aw waaw ljamaaca aw yaa lmu'anahati mukhaataba. Aan ku celiyo: wa kullu ficlin mudaaricin budi'a bitaa'in aw yaa'in watasala bihi alifu lithnayni aw waaw ljamaaca aw yaa lmu'anahati lmukhaataba. Waa ficil kastoo mudaaric. Hadda ficil kastoo mudaaric lama rabe, u fiirso, qeyd kalaa la sii socda: budi'a bitaayin aw yaayin. Ficilkaa mudaaric oo lagu bilaabay ta ama ya. Imise xarafka lagu bilaabi jiray ficilka mudaaric? Afar. Anaytu bay haayeen, sooma? Hamze iyo nuun iyo ta iyo ya. Ta iyo ya marka lagu bilaabo ayuunbuu afcaalu khamse noqonaya. Alif in lagu bilaabana afcaalu khamse kuma noqdo, nuun marka lagu bilaabana afcaalu khamse ma noqdo. Goormuu afcaal khamse noqdaa? Marka lagu bilaabo maxay? Ta iyo ya marka lagu bilaabo. Waayo, ficilkaa mudaarice ta'da ama ya-da lagu bilaabay oo uu la xidhiidsamay aakhirkiisa alifu lithnain ama waaw ljamaaca ama yaa lmu'anathati mukhaataba. Waay, aan soo qaadana ficil mudaaric. Alif lithnain waxaa laga wadaa alif laba tusinaysa, waaw ljamaaca waxaa laga wadaa wow jamaca ragga tusinaysa, yaa lmu'anatha lmukhaataba waxaa laga wadaa ya tusinaysa gabadh lala hadlayo, gabadh he lala hadlayo, dhadig lala hadlayo. Waay, aan soo qaadana ficil mudaaric oo ta lagu bilaabo. Tusaale ahaan tadribu oo kale, alifulithnain aakhirka kala xidhiidhi, tadribaani. Waaw ljamaaca la xidhiidhsi, tadribuuna. Yaa lmu'anath almukhaataba la xidhiidhsi, tadribiina. Saddex halkaas waa inooma haysaan. Waay, ya haddana ku bilowo tadribudii, ya ku bilowo, waxaad tidhaahdaa yadribu. Alifulithnain la xidhiidhsi, yadribaani. Waaw ljamaacana la xidhiidhsii, yadribuuna. Yaa lmu'anath mukhaataba la xidhiidsii, lama xidhiidsatay, yadribiina ma jirta iyada. Marka ya-da marka lagu bilaabo maxaa la xidhiidsanaya? Alifulithnain iyo waaw ljamaaca. Marka lagu bilaabo ta'dana saddexdaba way la xidhiidsamayaan: alifulithnain, waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anath almukhaataba. Isku geeya haddaba markaa, ta'da marka lagu bilowday saddex baa la xidhiidsamay, ya-da marka lagu bilaabayna waxaa la xidhiidsamay laba. Saddex laba loo geeyo waa imisa? Shan. Afcaal khamsa halkaasu ka soo baxa, afcaalu khamsa. Magac labaadna way leeyihinoo amhilatu lkhamsana waa la dha, waa tusaalayaashii shanta ahaa, amhilatu lkhamsa. Waayo, amhilatu lkhamsa in la yidhaahdaana kasii fiican afcaalu lkhamsa. Waxaa loo malayn karaa haddii la idhaahdo afcaal lkhamsa, haddii la idhaahdo inay shan ficiloo keliya yihiinba, sidii maxay asmaaulkhamsa oo kale inay shan ficiloo keliya yihiin. Laakiin shan ficiloo keliya ma ahe, waa maxay? Waa shan tusaale. Waayo, maxaa laga keeni karaa? Ayi ficil mudaaricoo kasta oo lagu bilowday maxay? Ta ama ya lagu bilowday, soo waadix maa? Ayaa laga keeni karaa. Ayi ficil mudaaric o dhan waad ka keeni karta. Ma fahanteen culima intaas? Waay, 11-kaa shay, 11-kaas ka soo bilow ismi mufradkii aynu shalay bilownay ilaa iyo afcaal khamsa aynu iminka soo gaadhnay, 11-koogaas waxa la isku dhahdaa mucrabaad. Kelmad kasta oo la icraabo oo isbedbedeshaa 11-kan unbay ku abtirsataa mid ka mid ah. Soo waadix maa? Meel kale kama soo baxdo. Waay, haddaba 11-kani sidaa markaynu u kala dhigdhigno waa dariiqadii tafsiilkee la kala dhigdhigay. Waxaa mararka qaar haddaad kutubta ku arkaysaa iyadoo lagu leeyay mucrabaadku waa sideed. Maxaa laga wadaa? Waa la ijmaaliyey. Oo siday sideeddaasi bal usoo baxayaan? Sideeddaasi waxay usoo baxayaan ismiga mufradkii muxuu ahaa? Munsarif iyo keyr munsarif, soo maaha? Hal mar ka soo qaad ismi mufrad un dhe, munsarifa kaana aw kayra munsarifin, sheekhuba saasoo odhan doonaa. Waay, jamcu tagsiirkii isaguna muxuu ahaa? Munsarif iyo kayr munsarif, isagana hal mar ka soo qaad. Halka maxay naga hadhay? Laba may naga hadheen? 11-kii laba ka jara, sagaal sooma marayno. Xagga afcaasha taga oo saxiixul aakhirka iyo muctal aakhirka waxay leeyihiin hal magacay wadaagaan. Halka magacay wadaagaan waa maxay?
Waa ficil mudaaric oo lam yatasil biaakhirihi shay, aan aakhirkiisa waxba la xidhisan, ila afcaal khamsaha aakhirkiisa wax la xidhisanayso, soo ma? Waay, magacaasay wadaagaan iyaguna. Hal midh ka soo wada qaad iyagana, midh ka jar sagaalkii, sideed. Sideeddaasi halkii kusoo soo ma arkaysaana sideed soo hadheen. Markaa sideed sideed aragtana waa calaa dariiqati ijmaal. Si guud haddii loo eegana dhammaantood halkay hoos imanayaan? Wixii asmaayi waxay hoos imanayaan ismi daahir, wixii afcaalina maxay hoos imanayaan? Ficil mudaaric bay hoos imanayaan. Waadix intaas mata culimo? Ya soo intaas waadix maaha. Waxaynu u gudbaynaa haddaba masalada labaad. Masalada labaad ee baabkani ka warramaya maxay ahayd? Ya, aqsaamu calaamaat alicraab, soo maha? Calaamaadka icraabku aqsaam waa calaamaatu aqsaam alicraab. Icraabka calaamaadkiisu, qaybaha icraabku calaamaadka ay leeyihiin. Qaybaha icraabku imisay ahaayeen horta? Ya, afar. Maxay kala ahaayeen afartaas? Alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu. Mid kastoo ka midi calaamad buu leeyahy lagu garto. Marka intaynaynu iyaga gaadhin, waa inay horta aynu calaamaadkaasi intaynu sheegno ku dul dabaqno mucrabaadkii. Markaa rafcaynu ku bilaabaynaa. Rafco imise calaamadood buu leeyahy? Afar. Calaamad ka midi waa asal. Calaamad ka midi waa maxay? Asal. Asal bay u tahay. Inta kale soo hadhayna yaday wakiil ka noqdaanoo meeshay calaamadda asalkaa laga waayo ayaa ay wakiil ka noqonayaan. Soo waadix maa? Waayo, afartaas waxay kale yihiin: addama waa calaamadii asalkaa, haye, alwaaw waa kuwii farcaaba bilaabmaya, alwaaw waalif iyo wannuun. Afartaas waa calaamaadkii rafca. Nasbuhu isaguna wuxuu leeyahy shan calaamadood. Shantaa calaamadood hal calaamad baa asal ah, haye, waa alfatxatu, waa tii asalka ahay. Waxaad u gudubtaa calaamaadkii faraca ahaa, waayo, alalif waalkasra, haye, walyaa wa xadfu annuun. Shantaa calaamadoodna waa nasbi. Khafdaha isagana saddex calaamadood buu leeyahy. Calaamad baa asal u ah, labada calaamadood kalena waa maxay? Farac iyo wakiil weeyaan. Calaamadda asalka waa maxay? Alkasra. Labada calaamadood ee faraciina, haye, alyaa iyo walfatx. Waxaad u gudubtaa jasmaha. Isaguna laba calaamadood buu leeyahy, calaamad asala iyo calaamad faraca. Calaamadiisa asalka waa maxay? Asukuun. Calaamadiisa faraciina xadf. Waay, calaamaadkaa isku wada geeye, afar iyo shan waa imisa? Sagaal. Saddex ugee, 12. Laba jasmaha ugee, 14. Calaamaat licraabna waa 14. 14-ka maxaa asala? Afar baa asala. Maxaa faraca? 10 baa faraca. Halkaana si guuda calaamaadkii baynu sheegay. Calaamaadkani haddaba halkee laga raadinayaa? Waxaa laga raadinayaa dee halkay gelayaan? Mucrabaadkay gelayaan, soo maha? Calaamaadka fadxadan iyo damadan iyo halkay ka raadinaynaa? Mucrabaadkii. Mucrabaadkii haddana ku noqo. Kii koowaad muxuu ahaa? Ism mufrad oo munsarifa. Waaye, ismiga mufradkee munsarifka ah waxaynu markaynu doonayno calaamaad inaynu sheegno, waa inaynu haysanno qaacidadii aynu ku soo marnay fasalkii baabkii baab alicraab, oo ahaa aqsaamta icraabta. Markii la sheegay, sheekhu markuu aqsaam alicraab sheegay, wuxuu inoo sheegay rafce iyo nasbe iyo khafde iyo jasme. Asmaadu inteebay ka qaadanayaan? Soo inoomu sheegin. Maxay ka qaadanayaan? Saddex. Maxay kala yihiin? Rafce, nasbe iyo khafde. Markaad ismi mufrad munsarif marayso, waxaad garataa inuu saddexdaa maraya. Mar rafcu maraya, marna muxuu maraya? Nasbe, marna khafde. Marka waa inaad raadiso saddexdaa mid kasta calaamaddu ka qaadanaya. Halkaa culima ma fahanteen? Waayo, ismi mufrad iminka markaa marna rafcu inoo maraya, marna nasbe, marna khafde. Mid kasta calaamadiisa waa inaan naqaano. Markaa ismi mufrad munsarif markuu yahay, rafce hadduu yahay, calaamadiisu waa dame. Tusaalahaan waxaad odhanaysaa qaala caliyun. Caliyun waa ismi mufrad munsarif, waana marfuuc. Inuu marfuuc yahayna waxayna tusinaya damada aakhirkiisa taala. Hadduu nasbisan yahayna fatxuu qaadanaya. Hadduu nasbisan muxuu qaadanaya? Fatxe. Oo maxaynu odhanaynaa maalan ra'aytu caliyan. Caliyan soo ma arkaysid? Fatxada adiga arkaya. Hadduu khafdisan yahayna kasruu qaadanaya.
Maxaynu odhanaynaa? Marartu bicaliyin, marartu bicaliyin. Kaa halkaa ma ka dhammaan. Ismi mufrad hayr munsarifa kii labaad ah sooma? Isna imise xaaladood buu maraya? Saddex. Maxay kala yihiin? Rafce, nasbe iyo khafde. Waayo, tusaale aynu soo qaadano markaa. Tusaale maxay noo ahaa? Axmed tusaale ahaan, isagoo rafcisan, qaala Axmedu. Wuu rafcisay, soo maarkiisa? Damadii waa kaa. Markuu rafcisay damuu qaadanaya, markuu nasbisayna calaamadiisu waxay noqonaysaa fatxe. Maxaynu odhanaynaa? Ra'aytu Axmeda. Markuu khafdisan yahayna waa fatxe calaamadiisu. Kii hore si uga yarduwanaaday, soo maarkiisa? Waaye, maxaynu odhanaynaa? Marartu biaxmeda. Kaasina waa kii labaad. Ka saddexaad muxuu ahaa? Almuthana, soo ma? Muhanaha iminka xaaladood buu isna maraya. Rag yar baa la socdo saddexda. Haye, imise xaaladood buu maraya? Saddex xaaladood. Maxay kala yihiin? Alrafcu. Saaka rag maana soo quraacan ya hadalka uu kama soo baxaye. Haye, alrafcu waalnasbu waalkhafdu. Soo saddexaa ma marayo? Haye, alrafcu markuu joogo calaamadiisu waa alif. Tusaale maxay noo ahaan jiray? Maalan Muxamadaaniba. Waayo, waxaa odhanaysaa qaama Muxamadaani. Aliftani waa calaamaddii rafcaha. Aliftani waa maxay? Calaamaddii rafcaha. Waayo, hadduu nasbisan yahay iyo hadduu khafdisan yahay, labada xaaladoodna calaamadiisu ya bay noqotaa. Tusaalahaan, isagoo nasbisan waxaa odhanaysaa ra'aytu Muxamadayni. Soo ma arki sidii aad? Haye, haddii uu khafdisan yahayna waa saasoo kale oo ya bay noqonaysaa. Waxaa odhanaysaa marartu bimuxamadayni. Ya bay isagana noqonaysaa. Isagana soo saddexdiisa calaamadoodba maynaan helin. Isagana halkaa inoo dhig. Jamcu taksiir almunsarif inoogu sii xigsi. Isaguna saddex xaaladood buu maraya. Saddexa xaaladood maxay kala yihiin? Alrafcu waalnasbu waalkhafdu mise waljasmu? Alkhafd. Waay, saddexdaa xaaladood buu maraya. Saddexdaa xaaladood ee uu marayo mid kasta calaamadiisa waanaan sheegno. Maxaa tusaale inoo ahaan jiray? Tusaale ahaan jamcu taksiir munsarifka rijaalunba tusaalaha. Markuu rafcisan yahay waa dame, markuu nasbisan yahayna waa fatxe, markuu khafdisan yahayna waa kasre. Saddexdoo tusaalahoogii: isagoo rafcisan waa qaama rijaalun, isagoo nasbisan waa ra'aytu rijaalan, isagoo khafdisanna waa maxay? Marartu birijaalin. Waadix soo ma? Jamcu tagsiir hayr munsarifa inoo hadhay ayaa ku sii xiga. Isagana maxaa tusaale inoo ahaan jiray? Ya masaajidaba tusaale ahaan inoo soo qaad. Masaajidu soo iyaguba tusaale maynan tusaale soo qaadan. Waayo, masaajiduba tusaale inoogu soo qaad. Isaguna imse xaaladood ba horta maraya? Rafce iyo nasbe iyo khafde. Isagoo rafcis, hadduu rafcisan yahay waa dame, hadduu nasbisan yahayna waa fatxe, hadduu khafdisan yahayna waa fatxe. Labada xaaladood dambuu isku mid yahay. Waay, aan soo qaadano isagoo rafcisan. Tusaalahaan waxaan odhanaynaa haadihi masaajidu. Haadihi masaajidu. Masaajidu waa jamcu tagsiir hayr munsarif oo rafcisan, calaamadiisuna waa maxay? Dame. Hadhow markaynu icraabayna saasun baynu ugu abtirinaa. Intana Soomaali ku sheegina maaragtay ayaynu odhan doonaa un waa jamcu tagsiir غayr munsarif marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Waa intanaynu afka ka sheegayno un iminka Soomaaliga ku sheegayno ayuun baynu hadhowna icraabka aynu ka soo saari doonaa. Waay, isagoo oo nasbisan waxaa u tusaalaa ra'aytu masaajida. Isagoo oo khafdisan maxaa u tusaalaa? Marartu bimasaajida. Soo ma arkeysid? Waay, ka ku sii xiga waa maxay? Jamcu tagsiir hayru munsarif. Isaguna imse xaaladood buu maraya? Imse xaaladood buu maraya, culimo? Saddex xaaladood. Maxay kala yihiin? Haye, rafce, nasbe iyo khafde. Qayr munsarifka nimka marayna miya? Munsarifkiisi qayr munsarifkiisi maa sheegay? Ha, waay, uga ka sii gudub haddaba isaga dhaaf. Jamcu almudakar asalim, jamcu almudakar asalim. Waay, jamcu mudakar asalim isagana imse xaaladood buu maraya? Saddex xaaladood. Maxay kala yihiin? Rafce, nasbe iyo khafde. Waay, markuu rafcisan yahay calaamadiisu waa waaw.
Markuu nasbisan yahay, markuu khafdisan yahayna calaamadiisu waa yaa. Waay, maxay noo tusaale ahaa? Muslimuun ba tusaale ahaan. Waay, waxaynu odhanaynaa maalan tusaale ahaan intasara almuslimuuna. Almuslimuuna waa jamcu mudakar saalim, waanuu rafcisan yahay, calaamadiisa rafcuna waa maxay? Waa weeya. Ha, soo ma arkisi? Haye, isagoo nasbisan ra'aytu almuslimiina, isagoo khafdisan marartu bimuslimiina. Ka ku sii xiga waa jamcu almu'anath asaalim ama jamcu lmu'anath asaalim. Almu'anath asha ka reeba, jamcu lmu'anath saalim. Waayo, jamca mu'anath saalim isagana soo qabo oo maxaynu nidhaahnaa? Waxaynu odhanaynaa isagana waa, isaguna mise xaalad buu maraya? Saddex. Maxay kala yihin? Rafce, nasbe iyo khafde. Waa intii kuwii hore, maadaama uu ismi yahay saddexaas buu maraya. Waayo, isaguna saddex calaamadood buu yeelanaya. Hadduu rafcisan yahay waa dame, hadduu nasbis laba calaamadood buu yeelanaya, cafwan. Hadduu rafcisan yahay waa dame, hadduu nasbisan yahay, hadduu khafdisan yahay isku calaamad buu noqonayaayo waa kasre. Soo waadix maa? Waay, maxay nidhi? Hadduu rafcisan yahay waa maxay? Dame. Hadduu nasbisan yahayna kasre, hadduu khafdisan yahayna kasre. Labada calaamad buu isna yeelanaya. Waay, aynu haddaba isagoo rafcisan tusaale usoo qaadana. Maxaa tusaale inoo ahaan jiray? Ha, maxaa tusaale inoo ahaan jiray? Dhowr ba waynu hayne, miduu soo qabta. Haye, muslimaatun. Waayo, waxaynu tusaale ahaan odhanaynaa maalan qaamat almuslimaatu ba iska dhe. Waay, soo uu rafcisay waa kaa damadii. Ra'aytu almuslimaati, haye, marartu bimuslimaati. Waay, soo waadix maa? Intaana waa saddexdaasna waxaa qaatay waa jamci muanathu saalim. Maxaa inoo hadhay? Asmaadii, asmaau sita, soo ma? Iminka khamse waa dhammaane. Asmaau asita. Waay, alasmaa sita iyaga maxaa la odhanayaa? Iyaga waxaa la odhanayaa hadday rafcisan yihiin waa alwaaw, hadday nasbisan yihiinna waa alif, hadday khafdisan yihiinna waa yaa. Saddex calaamadood bay markaa yeeshay. Hadday rafcisan yihiin waa waaw, hadday nasbisan yihiin waa alif, hadday khafdisan yihiinna waa yaa. Tusaale waxaynu soo qaadanaa abuu, qaama abuuka baynu odhanaa, wuu rafcisan yahay, waa wowdaasa inoogu tusaala, inoogu calaamada. Hadduu isagii un nasbi haddana ra'aytu abaaka, haye, isagii un haddana khafdi, marartu biabiika. Ma la fahmay culimo? Intaasoo waadix maa? Intaasi asmaadii weeyaan. Afcaashii u gudub. Maxaa afcaasha ugu horreeyey? Ficilka mudaaric saxla akhirkaa, soo maa? Imise xaaladood buu maraya isaguna? Saddex xaaladood. Maxay kala yihiin saddexaas? Rafce, nasbe iyo khafde, jasmi. Halkaasay ku yar kala duwanaanaya asmaadii, soo ma? Waay, markuu rafcisan yahay waa damme, markuu nasbisan yahayna waa fatxe, markuu jasmisan yahay waa sukuun. Saddexdaa aynu tusaaleyno. Yadribu baa inoo tusaalaa, soo maa? Markuu rafcisan yahay waa yadribu bade, soo waadix maa? Markuu nasbisan yahayna wax nasbiyo un ka horreysi, lan yadriba. Markuu khafdis ama jasmisan yahayna lam yadrib weeyaan, sukuunka adiga arkay. Haye, ka kusi xigaa waa maxay, Sheekh Maxamed? Oo ka kusi xigaa waa maxay? Saxul akhirkii waynu maraynay, muctalul aakhirkii. Muctalul aakhirkii isagana imse xaaladood buu maraya? Ha, saddex xaaladood buu maraya: rafce, nasbe iyo jasmi. Markuu rafcisan yahay waa dame, markuu nasbisan yahayna waa fatx, markuu jasmisan yahayna waa xadfi weeyaan, welibana xadfu xarfin cila. Waayo, saddexdaa haddaba aynu eegno. Markuu rafcisan yahay maxaynu sheegnay? Inay damo tahay, soo maha? Damadaasi waa muqadara, daahira maaha, kama muuqanayso. Maxay noqonaysaa? Muqadara. Tusaale inoo soo qabo: yadcuu oo ficil mudaaric oo muctal aakhira, waanu rafcisan yahay. Calaamadiisa rafcu waa maxay? Dame. Lakiin damadii bay ka muuqataa, waa damat muqadara. Soo icraabka maynaan soo dhigan lafdan aw taqdiiran? Taqdiirantiiba halkaa gashay. Waay, fatxadii iyadoo u kaalay nasbaha, fatxadu qaarkoodna way ka soo muuqanaysaa, qaarna kama muuqanayso. Oo hadday alifi ugu dambayso ficilka muctal aakhirka, fatxadu waa muqadaro, kama muuqanayso.
Hadday laakiin wow iyo yaa u dambeeyaan, ha way ka muuqanaysaa. Tusaalaha saddex tusaale markaan ka bixino xaaladdaa dhexe, isagoo wow u dambayso waa yadcuwa, lan yadcuwa, lan yadcuwa, fadxadiisa kama muuqato. Isagoo yaa u dambaysa waa lan yarmiya, so fadxadii kama muuqato. Laakiin alif markay tahay kama muuqanayso. Maxaa odhanaysaa? Lan yakshaa. Soo ma arkaysid? Waa fatxa muqadara. Xaaladiisa saddexaad soo jasme may ahayn. Xaaladiisa maxaa la samaynaya? Xadfu xarf alcila, xarfu cilihun baa la jaraya. Tusaale maxaa waa? Lam yaksha, lam yaksha, maxaa la jaray? Aliftii ku dambaysa. Yakshaa buu ahaa, yaksha oo kaasoo waxaa la jaray xarfu cilihii. Calaamadda inuu wuu jasmisan yahay ficilkaa mudaaric, inuu jasmisanyana calaamaddan ku garana waa maxay? Xarfu cilaha la jaray, waa xadfu xarfi alcila. Soo waadix maa culima? Ya ma la fahmay intaas? Waay, ka ku sii xigaa waa maxay? Ha, afcaal khamsa oo kii inoogu dambeeyaba soo maa? Isaguna imise xaalood buu maraya? Saddex. Maxay kala yihiin? Rafce, nasbe iyo jasmi. Markuu rafcisan yahay waa nuun, calaamadiisu waa nuun. Markuu nasbisan yahay, markuu jasmisan yahayna calaamadiisu waa xadfu nuun, waa nuuntoo la gooyey. Soo waadix maa? Isagoo rafcisan tusaale noo soo qaad. Waay, maalan tadribudii waawljamaaca la xidhiisi, tadribuuna soo maha? Tadribuuna soo nuun yar meesha iskama iman, nuunta yara timi baa calaamadii rafca ahaa. Isagoo u nasbiyo lan ka horreysi, ha, lan tadribuu soo ma? Waay, maxaa la gooy? Nuuntii. Gooyntaa nuunta la gooy baa calaamadii nasbaha. Isagoo jasmisan lam tadribuu soo ma? Maxaa la gooyey? Nuuntii baa la gooyey. Nuuntaa la gooyey oo calaamadii jasmaha. 11kiiba saasaan ku dhamayn. 11ka mucrabaad iminka waxaa taqaanaa mid kasta tacriifkiisa iyo tusaalihiisa iyo mid kasta saddexda xaaladood oo marayo calaamadda uu leey. Soo intaa ma waa intaasood qaybtow, weligeedna intaas way ku daba soconaysaa, kaama hadhayso. Meel kastoo naxwo aad ku dhiganayso, aakhir min alalif ila alyaa wuu ku daba soconaysaa. Halkaa ma fahanteen? Min alalif ila alyaa way ku daba soconaysaa. Kuwanunbaa soo noqnoqonayo. Waxaad arki doontaa iyadoo lagu leeyahay kani waa mafcuulu bihi, waa faacil. Kan mafcuulu bihiga iyo faacilka noqonaya waa jamcu tagsiirkan iyo ismigan mufradka iyo kuwanunbaa noqonaya. Soo waadix maa? Meel kaloo ka soo baxayaan ma jirto. Markaa seeskii waa intaas. Ma la fahmay culima? Waa yahay. Marka intaa waxaynu u sheegaynay wixii ka dambeeya kitaabkaynu akhriyana. Kitaabku isagu wuxuu u dhigdhigay rafcuhu ku bilaa, calaamaadkiibuu ku bilaabay. Calaamaadkii intuu ku bilaabay buu dhex raaciyey maxay? Mawaadicdiina dhex raaciyey. Marka iminka laakiin sidanaa ka yar fudud. Marka hore mawaadicda baro, mid kasta haddana calaamadiisi baro. Inta kitaabka marka waa in la jaan qaadi karnaa iminka wixii ka dambeeya. Xaggaasaynu insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.